Daawadayaal, maanta waxaynu soo booqanay mid kamida goobaha wax lagu barto, weliba sida casriga looga barto. Waa maxadka Future oo ku yaala magaalada tani Laascaanood. Anagoo maanta ku booqanay xafiiskooda Dubad Boos, maamulaha maxadka Future, waana wiil dhalinyaro ah, aqoon-yahana dalka gudihiisa iyo dibadiisa wax kusoo bartay. Anagoo maanta xafiiskiisa kusoo booqanay kana wareysan doona waxyaabaha uu ardayda baro. Wuxuu gacanta ku hayaa boqolaal dhalinyaro ah uu waxbaro. Kusoo dhawow barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Xamdi, aad iyo aad baa umahadsan tahay booqashada aad nagu soo booqatay xafiiskayga. Kaga mahad celinaynaa, waanu ku faraxsanahay inaad maantana soo booqato.
Waxaad haysataa maxadka Future, arday badan baad gacanta ku haysaa. Adoo noo soo koobaya, bal waxaad nooga warantaa qaabkad ardayda wax u bartaan.
Haddaan ka hadalno qaabka college u shaqeeyo iyo xilligii la asaasay iyo waxyaalaha nagu kalifay, warbixin kooban oo cajiib ayaan ka siin doonaa insha Allah. College-ka 2013-kii bishii shanaad 23-keedii ayaan furnay. Markaan sameynay waxaa loo yaqaano research ah in gobolku u baahan yahay goob culunta tiknolojiyadda iyo dhaqaalaha iyo fagaaraha ka hadalka lagu barto, oo runtii muhiim ah dadku inay ka faa'iidaystaan culuntaas. Aan ku guuleysanay dadaal dheer kadib iyo facility badan oo na caawiyey. College waxaan furnay dhidibada 13-kii bishii May. Saas daraadeed waxaa noogu hirgalay dufcaddii koowaad baan qaadanay. Dufcaddii koowaad markaan qaadanay way dhameeyeen. Collegekii suuqu si fiican usoo galay, bulshadiina si fiican bay uga faa'iidaysatay markay aragtay nidaamka iyo culunta iyo qaabka collegeka wax loogu baranayo. Waxaana ku dadaalanay marka ujeedkayga ama focuskayga wuxuu ahaa in bulshadu ay hesho aqoon, gaar ahaan teknolojiyadda casriga ah, inay si wacan ula jaanqaado, bulshada uga faa'iidaysato, gobolkeena uu noqdo gobolada culunta teknolojiyadda aadka ugu sareeya. Saasaan ugu kaliftay oon ku guuleysanay. 2014-kii dufcaddii koowaad ka baxday collegeka. Sidaasuu collegekii marba lasii ballaadhinayay oo culunta teknolojiyadda baa lagu bilaabay, dhaqaalaha lagu soo kordhiyey. Sanadka 2016-kii waxaan kusoo kordhinay culunta dhaqaalaha, culunta fagaara ka hadalka iyo ama public speakingka loo yaqaano, oo runtii bulshadu si fiican uga faa'iidaysatay. Arday badan oo aan hadli karin markay aqoonta soo bartaan aan u sameynay waxa loo yaqaano dhiirigelin badan, kadibna shaqaystay oo wax soo saar badan yeeshay, qaar noqday macallimiinta public speaking college ka dhiga. Runtii marka dadaal badan kadib collegeka miro dhalkiisaan haynaa maanta.
Maamule, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha kalean ku weydiinaya waxay tahay culumta la yidhaahdo fagaara ka hadal waa culum laga bixiyo maxadka Future aada maamulaha ka tahay. Culumta fagaara ka hadal oo waxay dhalinyaradu aada u xiiseeyaan waqtiyadan dambe. Sidoo kale xaflado badan oo maxadkiina laga dhigay aad qalinjabiseen, qalinjabina arday u dhigeyseen ayaad kusoo bandhigteen. Bal maanta waxaan rabnaa inaad noo faahfaahiso ereyga fagaara ka hadal.
Xamdi, aad baa umahadsan tahay. Waa su-aalahan aada u jeclaa in la weydiiyo, fagaara ka hadalka in faahfaahin badan laga bixiyo. Runtii ardayda markay collegeka timaadaan, waxaa yar arday su-aal macalinka weydiin karaya oo aan aqoonin sida akhlaaq ku jirto oo qofku aqoontiisa ku jirto u dalban karayo macalinka inuu su-aal weydiiyo. Marka course-kan loo yaqaano fagaara ka hadalka waxaa weeye qofku isagoo aan gabanayn oo aan baqanayn inuu dareenkiisa iyo aqoontiisa bulshada usoo bandhigo, isagoo la bari doono waxaa loo yaqaano qaabka ugu habboon, shuruucda. Marka publica laga hadlayo, waxaa shuruuc la raacaa jirta. Qofka waa lasoo tababaraya, training baa lasoo siinayaa, kadibna waxaa loonayaa lecturekaadii soo diyaarso adigoo isku kalsoon oo naf ahaan u dhisan, cilmi ahaan u dhisan, inuu dadka hor yimaado, maslaxa yimaado, kadibna uu noqdo qof cajiiba marka uu soo jeedinayo khudbadiisa. Marka fagaara ka hadalka marka laga hadlayo, fagaara ka hadalka bulshooyinka caalamka ugu badan waxaa adeegsada fagaara ka hadalka dalka loo yaqaano Mareykanka. Tusaale kale haddaan soo qaadano Obama oo kale, Obama markuu dadka la hadlayo wuxuu isku dayi jiray marka koowaad oo kale inuu qulubtooda soo jeesto, kadibna afkaartiisa uu u gudbiyo kale. Waxaa dhacday maruu booqanayay Masar inuu dadkii kusoo jeesaday waxa loo yaqaano asalaamu calaykum oo kale, si dadkii marka ay u dhageystaan oo ay u qaataan wax loo yaqaano afkaartiisii. Sidoo kale marka public speakingka laga hadlayo Soomaaliya, haddaan gudaheeda usoo noqono, waxaa arkaysaa bulsho dhan oo hal qof dhegeysanayso aamusan. Taasna waxaa keenaya.
Qofkana wuxuu garanayaa sida publica looga hadlo. Tusaale kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kale, Xasan Cali Kheyre, waa aftahan, laakiin wuxuu ku darsaday wax loo yaqaano public speaking, shuruucda public speaking garanaya. Marka public speakingka waxaa la odhan karayaa qofku cilmi ma gudbin karo hadduusan aqoon falniqaa, sida wax loo gudbiyo ama culunta gudbinta. Marka qofka marka koowaad waxaa laga saaraya cabsida. Marka labaad waxaa la barayaa shuruucda, maxaa laga rabaa, bodygaadu intee buu ka qayb qaadanaya inaad public speaking samayso, waxaa loo yaqaano lecturekaadu intee leeg buu ka qayb qaadanaya. Mid kasta wuxuu leeyahay percentage, boqolkiiba. Intaa marka la isku daro, qofku wuxuu soo baxaya qof dhisan akhlaaqiyan, cilmiyan, waxaa loo yaqaano sumcad ahaan qof dhisan buu noqonaya. Marka public speaking oo aad bay muhiim u tahay. Gaar ahaan waxaa aada uga faa'iidaystaa ardayda dalabul cilmiga ah ee cilmiga raadiya ayaa aada uga faa'iidaysta public speaking, oo marka courseka la bilaabo waxaa aada u soo dalbada waxa weeye waa ardayda. Ardayda waxay ka fekerayaan mustaqbalkooda, siday ula jaan qaadi lahayn dunida caalamka. Sidaas awgeed marka ardaygu wuxuu isku dayayaa culuntuu bartay inuu dadka la wadaago, waayo ardaygu macalin ma noqon karayo, cid wax ma gudbin karayo hadduusan naf ahaan iyo niyad ahaan iyo kalsooni uusan haysan. Marka inta badan waxaa ka faa'iidaysta waxa loo yaqaano qeybaha ardayda kala duwan baa ka faa'iidaysta, ama maadin ahaadeen ama diini ahaadeen.
Aada baad mahadsantahay, maamule. Cilmiga kombyuutarka oo kale arday badan baad bartaan oo waqtiyo kala duwan leh. Ardaydaas kombyuutarka barata muxuu ahmiyada uu leeyahay?
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Su-aalahan, su-aashaad weydiisa waa su-aal aada muhiima. Waa su-aalahan jeclahay inaan dadka u faahfaahiyo faa'iidooyinka uu leeyahay computerku. Runtii computerka markaan ka hadlano, caalamka qofaan computer aqoon ma shaqaysan karayo, oo hadduu PhD hataa yahay, su-aasha koowaad la weydiinaya waxa weeye: "Computer ma taqaanaa?" Marka waxaa laga guuray waqtigan hadda lagu jira casriga, waxaa laga guuray in qalin iyo buug wax lagu qoro, waxaa loo guuray in computer wax lagu qoro. Marka sidaas awgeed ardayda ugu badan ee noo yimaada waxay dalbadaan inay bartaan qeybaha computerka kala duwan. Gaar ahaan qeybta ugu barashada badan waxa weeye computer applicationka, in qofku barto waxa loo yaqaan computerka. Laba qaybood buu qaybsamaa, hardware iyo software. Inta badan bulshadu waxay barataa waxa loo yaqaano basic computerka, waxaa loo yaqaano qofku inuu barto necessaryga wax ah in computerka loo isticmaalo, gaar ahaan applicationska, oo ah waxaa loo yaqaano in computerku qofka uu barto sida wax loogu qoro, sida wax loo xisaabiyo, sida loo isticmaalo inuu barto, oo runtii ah basic. Hadda wax noqday computerku lagu tilmaamaa inuu yahay basica nolosha oo kale, necessary inay ahayn wax lagama maarmi karin computerka barashadiisu. Marka computerka qaybta ugu badan ee dadku ay bartaan waxa weeye computer applicationka, taasoo ka saacidaysa waxa loo yaqaano qofku inuu xirfad ay u noqoto sidiisa gashado, inuu isagu noqdo qof xirfad gaara leh. Computerka barashadiisuna waa xirfad gaara, waa skills. Skillkaas wax qofku ku shaqo tegi karayaa, cilmina ku raadsan karaya. Marka qaybta ugu badan ee dadku ay dalbadaan waa computer applicationska. Waxaa jira arday kale iyagana barata waxa loo yaqaano qaybaha kale ee computerka, sida hardware oo kale, multimedia oo kale, waxa loo yaqaano social network oo kale. Marka tusaale oo kale qaybtan computer hardware-ka arday badan baa barata oo ku shaqaysata, oo waxa loo yaqaano ay u tahay skills, oo ku shaqaysto goobo furtay wax loo yaqaano ay ku hagaajiyeen computerada. Waayo dadka inta badan waxaa haysata waxa loo yaqaano computerka si fiican uma fahansana. Computerkii cilad yara kaga dhacasa, waxa laga yaabaa in Hargeysa loo dhiibo, Muqdisho loo dhiibo, meelaha kale loo diro. Marka iyagu waxay soo kordhiyeen goobo oo computer lagu hagaajiyo, ciladahana si fudud looga saaro. Marka computerka barashadiisu horta marka koowaad aad iyo aad bay fududahay. Waxaa tusaale kusoo qaadan karnaa oo kale mobilka oo kale. Mobilka cidina ma barin oo inaga macalinaan isbarnay. Marka la tilmaamayo computerka iyo mobilku, computerku waxa weeye waa mobile weyn, mobilkuna waa computer yar. Ka waran tusaale haddaan ku siin lahaa, haddii mobilka macalin kuu dhigi lahaa, see ku noqon lahayd? Saatin waxaa noqon lahayd clever ku noqon lahayd. Marka waxa weeye tusaale markaan ardayga u dhigano, si fududna waan ugu dhignaa. Qeybaha kala duwan ee computerka oo dhanna ardaydu si fiican uga faa'iidaystaa. Marka muhiim bay u tahay qofka biniaadanka inuu barto, kumana xidhna waxa loo yaqaano waayeel iyo dhalinyaro. Qof kasta oo doonaya waxa loo yaqaano inuu computerka barto, fursad fiican buu college ka helaa. College wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano lab ama hall loogu talagalay in lagu barto, qalabkii computerku dhammaystiran yahay oo labku dhammaystiran yahay. Sidoo kale waxaa jooga macallimiin aad iyo aad u tayo badan oo cilmiga dhigayaan ardayda si wacan u bara, oo waxa loo yaqaano aqoontooda ay tahay aqoon heer sare ah.
Oo trainingkan, teacher trainingkan si wacan usoo qaatay oo ardayga fahmaya inuu fahmin xiisada iyo inuu la socdo. Sidoo kale nidaamka college wax looga bartaa wuxuu yahay nidaam aad iyo aad u wanaagsan oo runtii aan ku ammaanayo macallimiinta yara shaqeysa sida fiican ay ardayda u dhiirigeliyaan iyo sida fiican ay xiisadaha ugu bixiyaan. Aad iyo aad ugu mahadcelinayo oo runtii iyaga la-aantooda aysan waxba inoo suurto gasheen. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya arday aad iyo aad u akhlaaq badan oo qeybaha kala duwan ee computerka tusaale oo kale dhigta ama public speaking dhigta oo noo yimaada, oo runtii aan oran karno ardayba ardaygu ka fiican yahay ba cilmi noo soo doonta. Sidaas awgeedna waxaa noo suurta gashaa sanad walba inaan soo saarno waxa loo yaqaano arday aad iyo aad quality-gooda u sareeyo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in sanadka 2019-ka ardaydii ugu badnayd college-ka nooga qalin jebisay, arday horena oo badan aada nooga qalin jebisay. Waxaan ugu baaqanaa marka bulshada qeybaheeda kala duwan in college-ka ku hayo waxbarasho aada iyo aada tayadeeda u sareyso, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee computerka, sidoo kale fagaara ka hadalka ama public speakingka, sidoo kale dhaqaalaha. Dhaqaalaha marka laga hadlayo, waxaa kaloo soo raacaya waxa loo yaqaano maadada loo yaqaano computer accounting, gaar ahaan QuickBooka, DacEasyga, Peachtree oo kale, waxyaalahaas available ah computer college-ka diyaar kuga ah oo aad ka faa'iideysan karto haddii aad tahay ganacsade. Bulshada kale ee computerka.
Mida ku kulmi doono waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo asalaamu calaykum.